10-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar sanadka 2018. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkeena duhur soo saaray. Maxamed Axmed Maxamuud iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen ayaan idinla socodsiineynay. Markana warkii oo dhan.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu ka laabtay go'aankii magaalada Kismaayo, heshiisna waxa uu la gaaray madaxda dowladda Soomaaliya, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay uu aad u sii xoogaysanayay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa ka warramaya.
Waxaa muuqanaysa inay madaxda maamul goboleedyada ku kala qaybsamayaan go'aankii ay si wadajir ah ugu gaareen magaalada Kismaayo 8-dii bishan, kaasi oo ahaa in hakad ay geliyaan wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo goor dhow shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inuu dhammaaday khilaafkii u dhexeeyey maamulkiisa iyo dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay Waare in Hirshabeelle ay ka tanaasushay kana laabatay go'aankii ay madaxweynayaasha maamul goboleedyada ku gaareen Kismaayo ee wada shaqaynta dowladda loogu joojiyey, inay dhexdhexaad ka yihiin khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, islamarkaana ay ka shaqaynayaan sidii la iskugu soo dhoweyn lahaa, ayuu hadalkiisa raaciyey. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa mar uu faahfaahin ka bixinayay sababaha keenay shirkiisa jaraa'id iyo inuu ka laabto go'aankii ay ku gaareen magaalada Kismaayo tilmaamay wadahadal 4 maalmood socday inuu la qaatay madaxda dowladda, la iskuna fahmay tabashada Hirshabeelle.
Annagu dowladda waxaan ku heshiinay in tabashadii Hirshabeelle ay gaar ahaan u tabanaysay. Runtii tabashada aan tabanaynay waxna annaga Hirshabeelle ay gaar noo yihiin. Amniga ka mida, sidaad ula socotaan, culays aan la qiyaasi karin ayaa amniga xaggiisa annaga naga saaran. Waddadii Jowhar iyo muxuu ahay Xamar waa xiran tahay, waddada Beledweyne iyo Buuliburta waa xiran tahay, waddada Jalalaqsi iyo Jowhar waa xiran tahay. Wadooyin kaleeto oo degaanada muxuu ahay ii sheeg marna waa furan yihiin, marna waa xiran yihiin. Dakhliga xaggiisa oo fiscal federalismka muxuu ahay waddanka dekedow leeyahay. Annaga zonekan aan ku naallo, economic zonekan aan ku naallo, dekadiisa waa Xamar. Dekadiisa hadday Xamar tahay, waxa noo soo dego Xamaray nooga soo degaan, waxaan dhoofinay un Xamaray ka dhoofaan. In muxuu ahay fiscal federalismkii la hirgeliyo oo dekadaas annagu aan muxuu ahay sida Kismaayo iyo muxuu ahay Boosaaso ay u shaqeeyaan u shaqaysa dowladdii federaalka ayadoo dhan marti u ah, in muxuu ahay saamiga aan ku leenahana laga siiyo culeysyada jira oo ah in fiscal federalismka la hirgeli ka mid tahay. Alcumuum, annagu dhibaatooyinka aan qabno kuwa hadda aan mataqaana aan bilaabayna maaha, waa kuwa dowladduna ogtahay, shicibkuna ogyahay, laakiin keliya in laga wada shaqeeyo in dhibaatooyinkaas la xaliyo. Haddiiba dowladdii ay muxuu ahay xildhibaanadeennii iyo salaadiinteennii iyo dadkeennii iyo maamulkeennii ay ku qancisay inay wax ka qabanayso dhibaatooyinkaas taagan, annagu waa aqbalnay inaan muxuu ahay annagoo u danaynayna xaaladda oo dadkeennu ku sugan yahay.
Maxamed Cabdi Waare ayaa siyaasiyiinta qaar ee aadka uga dhow xafiiskiisa waxa ay sheegayeen maalmihii u dambeeyey inuu wadahadal hoose kula jiro madaxda ugu sarreysa dowladda, taasi oo ku aadan inuu ka laabto go'aankii Kismaayo. Waare ayaa sidoo kale maalmihii ay socotay qabanqaabada shirka Kismaayo waxaa la sheegayay in uu safka hore kaga jiray rag ka soo horjeeday in Kismaayo lagu shiro lagana soo saaro go'aano adag sida kii hadda ay soo saareen oo kale. Sidoo kale 10-kii bishan mar uu Kismaayo kasoo laabtay ayuu Muqdisho ku sheegay in amnigeedu faraha ka sii baxayo.
Waxaa maanta lagu wadaa in xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay soo gabagabeeyaan doodii ku saabsaneyd xaaladda amni ee magaalada Muqdisho. Labadii maalin ee ugu dambeysay, mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay ka doodayeen amni darada ka jirta dalka, iyagoona si kulul u eedeeyay xukuumadda. Sidoo kale xildhibaanada qaar ayaa waxa ay dalbadeen in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wasiirka amniga ay hor yimaadaan kulanka Golaha Shacabka si wax looga weydiiyo amniga dalka. Kulankan ayaa waxa uu noqonayaa kulankii ugu adkaaya ay yeeshaan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Markana Jubbada Dhexe, diyaarado dagaal ayaa lagu soo warramayaa in ay duqaymo ka geysteen degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo ay dad ku dhinteen. Cali Suxayfa ayaa faahfaahinaya warkan.
Wararka ka imaanaya magaalada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in diyaarado dagaal ay duqeymo ay ka fuliyeen magaaladaasi. Duqeynta ayaa waxaa la sheegay inay ka dhacday xarun ay wax ku baranayeen carruurta degan magaalada Saakow ee isbitaal ku yaala magaaladaasi. Inta la xaqiijiyey, saddex carruur ayaa ku geeriyootay duqeynta, halka tiriinta ka badanna ay ku dhaawacmeen.
Dad goobjoogayaal ah ayaa KNN u sheegay in duqeyn diyaaradeed ay ka dhacday magaalada Saakow, islamarkaana gantaalada ay ku dhaceen isbitaalka guud ee degmada iyo dugsi wax lagu bariyay carruurta ku nool magaaladaasi. Diyaaradaha Mareykanka iyo kuwa Kenya ayaa inta badan waxa ay duqeymo ka fuliyaan qeybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya.
Wariye ka howlgala mid ka mid ah idaacadaha ku yaala magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa lagu dilay waqooyiga Gaalkacyo. Liban Cajiib Xaaji, wariyaheena gobolka Mudug, ayaa warkan inoo soo diray.
Kooxahan oo ku hubeysnaa tooreeye ayaa habeenkii xalay ahaa waqooyiga magaalada Gaalkacyo waxay ku dileen Allah u naxariistay wariye Cabdirasaaq Siciid Cusmaan oo ka mid ahaa wariyaasha ka howlgalay idaacadda Codka Nabadda ee magaalada Gaalkacyo, xilli uu ka soo baxay goobtiisa shaqo kuna sii jeeday hooyga uu ka degnaa magaalada Gaalkacyo. Wariyaha ayaa u geeriyooday dhigbax daran maadaama xilliga uu dilku dhacayay ay ahayd 5tii habeennimo, islamarkaana ay aada u yareed isu socodka dadka, iyadoona kooxihii ka dambeeyay dilkaasi ay goobta ay ka baxsadeen. Waxaana mas-uuliyiinta idaacadda uu ka shaqaynayay ay Raadiyaha Kulmiye u sheegeen in laga qaatay qalabkii uu ku shaqayn jiray. Axmed Maxamed Cali Canagel oo agaasimaha idaacadda uu ka shaqaynayay saxafiga la dilay ayaa ka waramaya sida uu dilkiisa u dhacay iyo baaritaanada hadda socda.
Allah u naxariisto weriye Cabdirasaaq Saacid Cusmaan ee Wadani. Xalay waxaa lagu dilay abaarihii 11-kii iyo bar ama 5ta saac iyo bar habeennimo haba si loo yaqaano magaalada Gaalkacyo. Cabdirasaaq wuxuu ahaa weriye ka tirsan sawirqaade iyo wardoon ka tirsan idaacadda Codka Nabadda iyo farsamayaqaanba. Dabcan wuxuu ahaa nin mataqaanaa waxa weeye sifo kasta oo qof bini aadan oo wanaagsan uu leeyahay lahaa. Allah u naxariisto, xalay buu shaqada ka baxay 5tii saac. Haddana waxaan ka warhelnay isla waqtigaas in mataqaanaa dhaawac loo geystay, isbitaalka ayaa la geeyey, kadibna dhiigbax intuu meesha yaalay ama maaragtay dhibtaas ama dhaawaca u geystay kadib dhiigbix ayuu u dhintay, ma garat. Ilaa hadda baaritaanaa socda, dabcan lagama hordhici karo, laakiin baaritaanaa socda sida qaabka loo dilay iyo sababta loo dilay. Laakiin qaabka maaragtay kolley waxaan ognahay in toorey lagu dilay, wadnahana looga dhuftay, waqti habeenan ay ahayd. Lama sheegi karo in mataqaanaa qalabkiisii iyo wixii warbaahinta uga shaqeynay u watay laga qaatay ama mataqaanaa wax kale oo ama cid ama dabgal ku haysay, laakiin baaritaan ilaa hadda laamaha dambe baarista iyo booliiskuna ma aysan siin xog arrintaa ku saabsan. Laakiin way jirtaa Gaalkacyo in habeenadii lasoo dhaafay falo noocaasa oo dhalinyaro xaafad xaafad isku dagaalaysa oo budad iyo tooreeye iyo wax lamida wata way jiraan. Dabcan xiliyada fiidkii oo kale ah amaba xiliyada fiidkii ayaa arrintaas aad iyo aad ay magaalada maaragtay uga jirtay, laakiin wakti dambe oo dee 6 saac oo habeennimo ku siman, dabcan ilaa hadda iyadoo taasaa shaki gelisay laamihii dambe baarista iyo cid kasta oo maaragtay falkan iyadu la socotay.
Dhinaca kale, ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa wado baaritaano xoogan oo lagu baadigoobayo kooxihii ka dambeeyay dilkaasi, inkastoo ilaa hadda aysan jirin cid loo soo qabtay, balse saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka oo la hadlay Raadiyaha Kulmiye ayaa sheegay in baaritaano kadib ay bahda warbaahinta ay ula soo xiriiri doonaan. Ha yeeshee, muddooyinka ugu dambeysay ayaa waxaa magaalada Gaalkacyo kusoo badanayay kooxo dhalinyaraha oo ku hubaysan tuureeyo, kuwaasoo dhibaatooyin kala duwan u geysanaya dadka shacabka, islamarkaana ka furanaya qalabka ay sitaan, iyadoona habeenkii xalay ahaa siyaabo kala duwan magaalada Gaalkacyo tuureeyo loogu dhaawacay ilaa saddex ruux oo hadda xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Gaalkacyo. Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Koox hubaysan ayaa maanta qof shacab ah oo ka mid ah dadka gawaarida raraa waxa ay dil ugu geysteen suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Wararka aan ka helayno isgoyska Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in kooxo ku hubaysan bastoolada ay ku dileen nin rara gawaarida ka shaqaysa isgoyska Bakaaraha, sida dadka goobjoogayaasha ay sheegeen. Kooxda dilka geysatay ayaa waxaa la sheegay inay ahaayeen laba wiil oo dhalinyaro ah, islamarkaana ay goobta ka baxsadeen. Mas-uuliyiinta degmada Howlwadaag oon la xiriirnay ayaa inoo xaqiijiyay inuu jiro dilka, islamarkaana waxay sheegeen inay ka dambeeyeen kooxo ku hubaysan bastoolado. Dilka markuu dhacay kadib waxaa goobta gaaray ciidamada ammaanka, iyadoona halkaasi ay ka sameeyeen baaritaano ay ku baadigoobayaan kooxihii dilka ka dambeysay. Magaalada Muqdisho waxaa muddooyinkii dambe kusoo badanayay dililka loo geysanayo askarta ka tirsan ciidamada dowladda iyo dadka shacabka oo aan waxba galabsan.
Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa waxaa laga dalbaday in xuquuqdooda la siiyo askarta ka howlgasha saldhigga degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Wariyaheena Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa warkan dhamaystiraya.
Dhame Cali Cabdi Cismaan Cali oo ah dembe baaraha saldhigga booliska ee degmada Cadaado oo la hadlay idaacadda KNN ayaa waxa uu sheegay in weli uu xiran yahay saldhigga booliska ee degmadaasi. Waxa uuna madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu ugu baaqay in si deg deg ah xuquuqdooda loo siiyo askarta ka howlgasha saldhigga degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, isaga oona sheegay in weli uusan shaqaynaynin saldhigga degmadaasi xilli xaalad adag ay ku sugan yihiin askarta ku sugan saldhigga degmadaasi.
Waxaan mar labaad iyo mar saddex iyo mar afraad iyo mar shanaad aan ka codsanayaa dowladda federaalka, madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha in ay arrintan wax ka qabtaan cabashada ciidanka ee xaquuq la-aanta muddo 10-ka sano ah oo dhan walba leh, sida agabka ciidanka, gaadiidka, hubka, dariiska, gunnada, garaamka, xaquuqda dhammaan aan ha habaynin. Anagoo saraakiisha waxaan diyaar u nahay in aan ku shaqayno, mataqaanaa, haddii la helayo xaquuq la-aan aan ku shaqeyno oo dalkeena iyo deegaankeena si wadaniyad ah.
Dhowaan ayay ahayd markii ciidamo gadoodsan ay joojiyeen shaqooyinkii ka socday taliska saldhigga booliska degmada Cadaado, iyada oona taasi ay saameyn ku yeelatay howlaha saldhiggaas. Mana jirto wax war ah oo ka soo baxay maamulka Galmudug iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ku saabsan askarta gadooday ee ku sugan saldhigga degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud.
Maxkamadda Caalamiga ah ee Dambiyada ee magaceeda loo soo gaabiyo ICC ayaa furtay baaritaan hordhac ah oo ku saabsan eedeymaha sheegaya in dambiyo dagaal loo geystay Muslimiinta laga tirada badan yahay ee Rohingya. Tallaabadan ayaa laga yaabaa in ay wadada u xaarto baaritaan buuxa oo lagu sameeyo howlgalkii militari ee sababay in kumanaanka ruux la dilo, 700,000 oo ruux oo kalena ay barakacaan. Myanmar ayaa bishii hore diiday warbixin ay Qaramada Midoobay soo saartay oo ku baaqday in baaritaan xasuuq lagu sameeyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta militarigooda. Si kastaba ha ahaatee, warbixintaas uu militariga soo saaray waxaa aad u dhaliilay qolyaha u dooda xuquuqda aadanaha, waxaana ay ku tilmaameen boor isku qaris.
Ugu dambayntiina, waddanka Hindiya dowladda ayaa soo saartay amar mamnuucaya furiinka saddexda dalqadood. Dowladda Hindiya ayaa waxa ay go'aansatay in ay dhaqan geliso ciqaab ka dhana furiinka saddexda dalqadood, waxa ayna soo saartay amar fulineed kadib markii sharcigii uu guuldaraystay in uu baarlamaanka ka soo gudbo bishii Agosto. Sharcigaas baarlamaanka la geeyey waxa uu dhigayay in ragga muslimiinta ah aysan guurkooda ku gebangabayn karin furiin saddex dalqadood oo wada socda ah, waxa ayna wajihi doonaan xabsi ugu yaraan 3 sano ah iyo ganaax haddii ay sameeyaan sidaas. Madaxda waa maxkamadda sare ee dalka Hindiya ayaa sanadkii lasoo dhaafay waxa ay mamnuucday furiinka saddexda dalqadood, iyadoona sheegtay in aysan arrintaasi dastuuri ahayn. Furitaanka saddexda dalqadood ee isla socda waxa uu dhammaynayaa guurka oo aan ku noqosho lahayn. Muslimiinta laga tirada badan yahay ee waddanka Hindiya ku nool oo haysta madhabka Xanafiyada ayaa waxa ay ka sheeganayaan xukunka maxkamadda iyo amarka dowladda.